War haddii Ilaahay dadina ka dhigana, Daarood baan ka dhashay. Haddii daayeeraynu noqonnana, daaxuudhka ugu weynu horta weligay.
Saaka iyo Laascanood waxaa la soo warinayaa xogo hore oo 14kii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascanood si lamida maanta looga soo warinayey iyo kuwo dheeraad ah oo si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalooyinka kale ee SSC. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland aroornimadii hore ee saaka waxay ku bilaabeen inay ku garaacdaan madaafiicda, islamarkaana ay ku beegsadaan goobaha ay bulshada u badan yihiin iyo meelaha danta guud, sida isbitaalada, iskuullada, isgoysyada muhiimka ah, goobaha garaadadu ay ku shirayaan iyo sidoo kale masaajidda. Dhowr masjid ayaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in madaafiic ay ku dhaceen. Isbitaalka guudse ciidamada Somaliland ilaa iyo hadda lama soo warin wax madfaca oo ay ku dhufteen. Somaliland ayaa u muuqata markan in ciidamadeedu ay ka cabsanayaan isbitaalada kala duwan ee magaalada Laascanood, kadib markii eedo kala duwan loo jeediyey, islamarkaana hay-adaha xuquuqda aadanaha, xubno ka tirsan wadamada reer galbeedka ee taageera Somaliland iyo qaar ka mid ah wadamada kala duwan ee sida tooska ugu luglay ama isha ugu haya xaaladda magaalada Laascanood ay si cad u sheegeen inaan la aqbali doonin tillaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay qaadayso. Somaliland ayaa si toosa loogu eedeeyey inaysan u aabayeelayn dadka iyo duunyada toona. Taas beddelkeed waxaa la sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadanayso go'aan walba oo ay ku dhibaataynayso bulshada deegaankaasi. Aroornimadii hore ee saaka waxaa la soo saaray islamarkaana la soo wariyey in madaafiic hor leh lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a odayada dhaqanka iyo waayeelka magaaladaasi waxay sheegeen in aysan weligood arag waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxay ugu yeereen oday ka sheekee aan la maqli doonin hadda kadibna sida ay u muuqato. Waxayse sheegeen in arrinta hadda haysata ay tahay wax iyagu ay gacmahooda ku sameeyeen, muhiimna ay tahay in gacmahooda ay iskaga dulqaadaan. Odayaasha ayaana dhallinyarada ugu baaqay in dabka iyo baaruudda ay cabbaan, islamarkaana ay xoreeyaan dadkooda oo ay sheegeen dhibaato weyn ay wajahayaan. Waxay sidoo kale meesha ka saareen in guud ahaanba aysan aqbali doonin in beel beel gaar ah ay u dowladayso, islamarkaana ay tallaabooyin kala duwan ka qaadato. Xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqaysaa xabad joojin, haddana madaafiicda waxay ku garaacaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood marka laga tago dhiilooyinkan horeyba looga soo warin jiray, waxaa taas beddelkeeda aad looga hadalhayaa odayaasha dhaqanka isdabajoogga ah ee beesha Isaaq, islamarkaana kulamada ka yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii ugu dambeeyey ee Hargeysa xalay ka dhacay iyo in lagu kala tegey ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dhankaas iyo guud ahaanba deegaanada SSC. Guud ahaan deegaanada SSC waxaa la diidan yahay in odayaasha beesha Isaaq iyagu ay ka wada hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wax lala yaabo dhaqanka iyo duqeyda magaalada Laascaanood ay ku tilmaameen in beesha Isaaq odayaasheedu iyagoo koofiyada weyn ay iska wareystaan xaaladda Laascaanood, islamarkaana aysan qaadi karin ama dhihi karin in wiilkooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee ay isku beesha yihiin ee saraakiisha iyo siyaasiyiintaba ah inay rushaynta iyo madaafiicda ka daayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan la qaadan karin, islamarkaana loo joogi doono oo taariikhdu markeeda ay isgedin doonto. Odayaasha dhaqanka Dhulbahante waxay sheegeen in ay tahay wax la yaab iyaga ku ah in odayaal dhaqan oo intaas tiro la-eg ay isugu tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana laga waayo hal oday oo soo jeediya in madaafiicda lagu garaacayo dadka rayidka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la joojiyo. Waxayna sheegeen dadka noocaas u dhaqmaya inaysan marnaba wada hadal ka yeelan karin arrimo nabadeed, wada noolaasho iyo wada joog. Waxaa la isweydiinayaa islamarkaana ka mid a waxyaabaha aadka looga hadalhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida ay u sii wada joogi karaan dadka reer SSC iyo sidoo kale beelaha kale ee dega Somaliland, taasoo ka dhigan in ay tahay arrin aan meesha imaan karin marka la fiiriyo madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana tani ay u muuqataa inay tahay mid xooggeeda iyo awooddeeda Somaliland ay isugu geysay sidii ay u barakicin lahayd dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo noqonaysa arrin culayskeeda leh, islamarkaana meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira rabitaanka bulshada iyo qaabka ay doonayaan in ay u noolaadaan. Guud ahaanba dadka reer SSC ayaa hadda isku raacay in laga soo wada horjeesto Somaliland. Duqay, caruur, ciroole, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan, askari, sargaal, siyaasi iyo suldaanba waxay si toosa ugu dabafayleen garaadada, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin dadkooda in lasii dhibaateeyo. Qaybo kala duwan oo wadamada caalamka ah dadka reer SSC Waxay sameeyeen dhaqaale aruurin iyo sidoo kale dhaqaale bixin. Waxay sidoo kale qabsadeen mudaharaadyo kala duwan oo waddamadaas loogu sheegayo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta kale ee deegaanadaas laga hadalhayo, islamarkaana saaka sida weyn loo hadalhayo, waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo isku dayo dhowr ah oo uu doonayo in dadka SSC uu ku dhibaateeyo. Isku dayadaas ayaase dadka reer SSC waxay sheegeen in maalinteeda ay wax ka weydiin doonaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, marka ay noqdaan maamul toosa oo dekada iyo dhaqaale leh. Ismaaciil Cumar Geelle isaga ayaa u baahan doona dadka reer SSC, maadaama ay ku yaalaan mandiqad istaraatiijiya oo wax badan ka bedeli doonta xaaladda guud ee deegaanada SSC. Waxayse u baahan tahay oo keliya wadatashi, wadahadal iyo wax isku quurid iyo in laysla meel dhigo sida loo wajahayo xaaladda guud ee SSC. SSC dadkeeda waxaa loo yaqaanay inay yihiin dad aan wada tashan karin, meelna isugu biiri karin, taas oo ahayd meesha inta badan laga soo galo, islamarkaana dhinacyada kala duwan loo kala saarsaari jiray. Haddase waxay u muuqdaan inay ku dabafayleen 13 garaad oo ay leedahay beeshaasi, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaadanayaan hanaanka nabadeynta iyo iskudubaridka beelahaasi. Garaadada laftirkooda ayaa markii hore loo arki jiray in si weyn ay u kala fog yihiin, balse dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay waxay u muuqdeen garaadadu inay hal adayg muujiyeen, islamarkaana ay af cad ku sheegeen inaysan aqbali doonin dulmiga lagu wado dadkooda, islamarkaana ay dhaheen diidnay dulmiga, taasoo ah waxa ugu weynee hadda beesha Isaaq ay si weyn uga gadoodsan tahay. Beesha Isaaq ayaa ah beel inta badan ku dooda in la dhibaateeyey, islamarkaana nidaamkii milatariga ahaa uu si weyn u dhibaateeyey, balse si marka loo fiirsho waxaa loo arkaa in beelo kale oo Soomaaliyeed ay si weyn uga dhibaato badnaayeen haddii laga hadlayo dhibaato dowladda milatariga u geysatay. Balse Muuse Biixi Cabdi dhibaatadii uu diidanaa ee Soomaali uu kaga baxay ayuu rabaa inuu ku sameeyo beesha Dhulbahante, islamarkaana ay Somaliland kaga sii mid ahaadaan, taas oo ah midaan soconayn marka la fiiriyo caqliga saliimkaana uusan qaadan karin. Somaliland ayaa waxay si weyn u qaadaysaa tillaabooyin kala duwan ay ku dhibaataynayso dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse dhibaato walba oo Somaliland ay samayso waa mid dhiirigelin u noqonaysa dadka deegaanka, islamarkaana sii kala fogeynaysa Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxa keliya ee hadda u bannaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waa in uu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena meesha laga saaro wax walba oo la xiriira in magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ahaato mid Somaliland hoos tagta. Waxaa sidoo kale ciidamada deegaanku ay la wareegeen magaalada Yagoori, halkaasoo lagu sheegay in shirka dib u heshiisiinta uu ka dhacayo. Suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq, islamarkaana ka agdhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayaa la sheegay inuu ka soo baxay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu si toosa ugu wajahan yahay Laascaanood. Ilaa iyo haddase lama sheegin jaan iyo cirib halka uu dhigay. Warar kala duwan oo aan la xaqiijin intooda badan ayaa ka soo baxaya sababta uu u tegi waayey ee uu suldaankani magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaase shaki weyn ka qaba in suldaankan uu tago magaalada Laascaanood, waxayna u arkaan in Muuse Biixi Cabdi uu ka leeyahay ajandayaal kala duwan, islamarkaana uu doonayo in salaadiinta qaybtood uu qaarajiyo, isagoo dusha ka saari doono beesha Dhulbaante, taasoo ka mid ah dhibaatooyinka ay Muuse Biixi xukuumaddiisa u geysato dadka marka la fiiriyo in haldoorka la dilo si loo kiciyo bulshada. Waxayna taasi noqon doontaa mid sii adkaysa xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana mar walba sii kala fogaanaya beesha Dhulbaante iyo beesha Isaaq oo ood wadaaga, waxaana kala fogeynaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xog walba oo la xiriirta xaaladda Laascaanood.